Daawadayaal, qaybtan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dhacdooyinka caalamka ugu dambeeyay 6dii bishii lixaad 2024. Waa dhacdooyinka caalamka aan ku bilaabay markaan ugu horeysay. Baarlamaanka Israa'iil ee Knesset ayaa kulan degdega ka yeeshay wadamada trabeelka ah ee aqoonsanaya Falastiin, waxayna soo saareen go'aamo ay ku diidayaan safaaradaha soo jiijiila ee wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo caalamka kale isugu jiray xorta ay ku doonayaan inay safaaradahooda ka furtaan bariga magaalada Qudus, oo qaarkood ay qoondaysteen in ay maadaama u aqoonsan yihiin Falastiin in halkaasi geystaan. Baarlamaanka ayaa waxay soo saarayaan go'aamo ay ugu yeedheen kuwo lagaga hortegayo qorshayaasha. Baarlamaanka guddiga hoose ee arrimaha dibadda ayaa kolkii ugu horeysay sharciga soo markaasi ducduucay, waxayna leeyihiin waa inay dowladda Israa'iil ay qaadaa tallaabooyin lagaga hortegayo wadamada issoo midaaminaya ee doonaya inay si khasab ah wadan ku sameeyaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo kumanaan iyo kumanaan xagjiriinta Yuhuudda ahi ay maanta kusoo figaaxeen dhinaca bari ee magaalada barakaysan, sidoo kalena masaajidka Al Aqsa ay faragelin aada u foolxun ay ku sameeyeen, iyagoo calanka Israa'iil meel walba la ordayey. Halkaasi waxaa ka dhacay isku dhacyo waaweyn u dhexeeya iyaga iyo dadka Falastiiniyiinta ee dhinaca bari ee magaalada degan. Dunida dalalka qaarkood ay ku jiraan wadamada Norway, wadamada Ireland, Spain iyo wadanka Slovakia iyo tobanaan kale ayaa sheegay inay dejinayaan qorshahooda aqoonsiga. Gorsii horeysana waxay sheegeen inay safiiradooda ay u diri doonaan intay calanka wadankooda iyo calanka Falastiinba ka laadlaadiyaan dhismayaasha dhinaca bari ee magaalada Quds, daanta galbeed ee Ramallah iyo deegaano kale, inay halkaasi geed doonaan diblomaasiyiin, iyagoo dalalka qaarkoodna ay ka digeen haddii Israa'iil ay weerarto diblomaasiyiintooda in ay dhagay faray ka dhici doonto. Israa'iil ayaa hadeerta go'doon weyn oo dhinaca diblomaasiyadda gelaysa, ti oo marmar ka dambaysa ay soo badanayaan wadamada ku siqaya aqoonsiga Falastiin. Azerbaijan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kulan aad u weyn oo ka dhacay magaalada Baku wuxuu mar kale ka sheegay in gebi ahaanba ay wax yar ka harsan tahay in la dhammaystiro si loo badbaadiyo, ayuu yidhi, dagaal dambe oo ka dhaca iyagii Armenia dhexdooda. Qorshaha banaynta dhulka oo ahaa gebi ahaanba in dhulkaasi laga sifeeyo dadka gonigosadka ah ee Armeniyaanka ee kasoo doolaala tegay 34 sannadood ka hor dhinacaasi, iyadoo ay ku guuleysatay dowladda Azerbaijan inay qabsato ilaa 300 oo magaalo dagaalka dayrtii shanaad halkaasi ka dhacay. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda Jeyhun Bayramov wuxuu sheegay dhiggiisa wadanka Hungary inaysan iyagu wax dagaala qaadi doonin oo ay rabaan in ay sii socoto dhiilka dhinaca nabadgelyada iyo nabadeynta ee u dhexeeya iyaga iyo Armenia, laakiin Armenia ayuu uga digay inay haba yaraatee isku soo miidaamiso mar dambe aagagaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hungary Peter Szijjarto oo Baku jooga ayaa sheegay in dalkiisa uu ku qanacsan yahay hanaanka ee Azerbaijan wax u wado, isagoo Armenia kula taliyey in ay nabadda ka faa'iidaysato isla markaana ay ilaashtaan nabadooda, isagoo sheegay in wajigii dagaalka koobaad lagu kala adkaaday, sidaa daraaddeedna ay isku noqoshada dambe ay tahay uun in dhiig kale lasii daadiyo. Labada dowladood ayaa la filaya in bisha November ay xadeeyaan xuduudda dhinacyada u dhaxaysa, taasoo ay noqon doonto mid ka mid a kuwii xadeyntii taariikhda ugu weyneyd ee dalalka Midowga Sofiyeed ku kala go'ay markii hore ay haddeerta kala xadaysanayaan. Russia, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa waxa uu sii wadaa booqasho uu sida hilaaca ku marayo wadamadii ugu badnaa ee qaaradda Afrika. Dalka Chad, maalintaas waxaan idhi wuxuu ku yaallaa koonfurta qaaradda, miyaan idhi talo? Dabcan baan u malaynayaa, mana hubo, laakiin Chad waxay ku taallaa bartamaha qaaradda Afrika iyo ku taallaa Central Africa, wadamada dhaca ayada iyo dhowr dal oo kale oo ay kamid tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo waddankan la yihahdo Central Republic, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo wadamadaas ku yaalla ayuu lugtiisa ugu dambeeyey soo dhigay kadib markii afar dal oo kale cagta soo mariyey. Gorsii horeysay ayuu soo maray wadamada Guinea, wadamada Republic of Congo, wadamada Burkina Faso iyo sidoo kale wadamada kale. Wadankan afraad oo hadeerta uu yimid oo Chad. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda in ololaha aadka u xoogan sifaynta reer galbeedka lagaga sifeynaya dalalkaasi uu sii xoojin doono, gaar ahaan Faransiiska oo isku cudcunsan yihiin. Labada dal ee haddaba Ruushka iyo Faransiiska ayaa la sheegay in qir iyo qir ay marmarka dambaysa isku sii yihiin. Wararku waxay xaqiijinayaan in dhinacyadu ay handadaado aada xoogan isdhaafsanayeen saacadihii ugu dambeeyey. Faransiiska ayaa sheegay inay wadaan olole aada xoogan oo ay ku qabqabanayaan waxay ugu yeedheen sirdoon jiifa magaalada caasimadda ah, iyadoo qofkii ugu dambeeyey ay qabteen uu yahay qof sirdoon ah oo ay ugu yeedheen in uu yahay laba canle laba kaadh leh, dhalashada wadankaasi Russia iyo Ukraine wada haysta, kaasoo kamid ahaa dad qorsheeyey qorshayaal waaweyn oo ay kamid tahay in ay dadka oo dhan lagu dhiirigeliyo inay dowladda ka hor yimaadaan, kadib markii lagu eedeeyey propaganda aada u xoogan oo afka Faransiiska lagu qorayo baraha bulshada, lagu kicinayo dadka, isla markaana loo sheegayo in dowladda Faransiisku ay dagaal nuclear wadanka gelinayso iyadoon dadku waxba haysan, dhaqaaluhuna uu sii baaba'ayo. Booliiska Faransiiska, gaar ahaan laanta arrimaha gudaha la dagaalanta dambiyada ka dhaca, ayaa sheegtay ee loo yaqaano France Anti-Terrorism Prosecutor Office, xafiiskooda oo la shaqeynaya waaxda la dagaalanka sirdoon ka hortagaysa iyo argagixiso, ayaa sheegay in ujeedooyinkan iyo qorshayaashan alaabo iyo productyo lasoo saaray, dhifaysyo iyo qalab yaroo isku wada xiran, waxyaalo laga helay hoteelo dhowra iyo sidoo kale goobaha caanka oo dhan ay muujinayaan in qalalaasi gudaha laga sameynayo. Shalay ayay ahayd markii dowladda dalkaasi ay sheegtay in calaamado waaweyn lagu soo qoray Eiffel Tower, halkaasoo ay sheegeen in Eiffel Tower lagu arkay waxyaalo markaasi mamnuuc ah oo ay kamid tahay in la keenay xataa naxashiyo calanka wadankaasi lagu soo duuduubay oo laga Dhigayo askartii oo lasoo dhameeyey Faransiiska ee loo diray Ukraine, iyo sidoo kale qoraallo iyo muuqaalo kale oo muujinaya calaamado waaweyn oo dagaal, sida markaasi calaamada markaasi Nebi Daauud, calanka dalkaasi Israa'iil ee xidigta Nebi Daauud ay u yaqaanaan, iyo arrimo kale, kuwaasoo dhammaantood muujinaya in wadanka Faransiisku isku bedeli doono goobta la isku dili doono ee dagaalka. Haddaba ayadoo taasi ay jirtay ayaa hogaamiyaasha wadamada reer galbeedka uu ka maqan yahay Ruushku, oo markaas isagoo dhinaca bariga wadankii guusha ugu weyn keenayba ahaa ee dagaalkii D-Day, maalintii D-Day ee 10,000 ee askari daqiiqada ay nafbaxeen, ayaa waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Biden khudbadda uu halkaasi ka jeediyey wuxuu diiradda ku saaray xaaladda sii xumaanaysa ee wadamada reer cadaanka ama dadka cadaanka, oo uu sheegay in maalmahaasi ay 80 sannadood ka hor maalintaasi dagaalkii isugu dameeyey uu hadeerta u eegyahay mid laisku dumayo, iyadoo 80 sanad guuradii ugu dambeysay ee caddaan isku laayo D-Day iyo aagga deegaanka gobolka loo yaqaano Normandy ay ahayd Juun 6deedii maanta oo kale sanadkii 1944-tii. Ciidamadii waddanka Maraykanka oo dhigaysan ayaa laga soo diray deegaano dhowra, iyadoo markaasi hogaamiyihii ciidankaasi hogaaminayay, markii dambena noqon doona madaxweynihii dalka Maraykanka, General Eisenhower, uu maalintaas sheegay in ciidankaasi ay doonayeen inay badbaadiyaan waxa ka hadhay wadamada reer Yurub iyo sidoo kale ciidamadii hirka ahay dhinaca bari kasoo dhaqaaqay ee waddankaasi Ruushka. Markii ciidamada dalka Maraykanka laga ambabixiyey gobolada Omaha iyo gobolka Utah, waxay ahayd ayaa la markii ugu weyneed ee Maraykanku isku diyaariyo inuu dagaalkaasi si buuxda ugu muujiyo taageero. Si kastaba ha noqotee, sida uu sheegay afhayeenka la socday madaxweynaha dalka Maraykanka John Kirby, waxa uu sheegay in iyadoo xaaladda dunidu ay gadgadoomayso, islamarkaana maalmihii adkaa ee caalamku ay fooda nagu soo hayaan, inay u baahan tahay mas-uuliyad aada u weyn si kastoo ay noqotaba loo furdaamiyo arrimaha caalamka. Dowladda Maraykanka ayaase hoosta ka xariiqday madaxweynahooda iyo wafdiga la socdaaba in dagaalka Ruushka uu yahay mid muqadasa, islamarkaana ay tahay in lagu caabiyo danaha guracan ee Ruushku ay leeyihiin. Se hadalka u dhigeen hagaag. Waxaan u maleynayaa haddeerto wararkii tirbeelka ahaa iyo dunida fari kama qodna. Dhacdooyinka la yaab kale aan idiin soo gudbiyo kama madhna sheekooyin la yaab leh oo dhinaca caafimaadka iyo sayniska. Mar walbana waxaan rabaa in aad ogaataan dunida maxaa ka soconaya, dawo ah lasoo saaray, maxaa xanuunoo la ogaaday, maxaa kaloo xaaladoo soo korodhay, cimilo, technology, dagaal, diblomaasiyad, nabad, wadahadallo, ergooyin, dalal heshiiyey, kuwo kaloo dhul isku qabsaday, damacyo iyo weliba intaba. Hoyga ugu weyn warbaahinteeda barnaamijkeena dhacdooyinkan waxaan ugu talagalay dhacdo kastoo caalamka inaad ogaataan oo aysan waxba inagu seegin haddii ay baidmo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa tiimka shaqaalaha heerka sara ee macluumaadada qaybta ka ah, diyaarintooda iyo bislayntooda, iyo weliba qaybta filminka iyo markaasi keenista muuqaaladii khuseeyey isla mawduuca. Aadaa u mahadsantihin. Haddeerto waxaa idii hayaa warbixin ka mid ah xanuunada Soomaalida ku badan oo ah arrinta cilada caloosha. Cilada caloosha maxagee ka dhalataa? Cilada calooshu dhaqdhaqaaqa malawadka waxaa loo yaqaano afka qalaad waxaa lagu yaqaanaa the inflammatory bowel disease, IBD. IBD waa xanuun ka mid a kuwa dadka ku dhaca, dhibaatooyin badan ayuu qofka ku keenaa. Xanuunkaasuna xanuuno kale uurku jirta ayuu sii diyaariya. Calool istaag baa ka mid a, saxarada qofka dhibtaa ka mid a, dhiig ay soo raaca ka mid a, waxaa ka mid a inay nabar ku samayso duburta, islamarkaana hadhowta ay keento xanuunka babasiirta. Macluumaadkaasi IBD-ga loo yaqaano ayaa markii ugu horreysay dhakhaatiiri waxa ay sheegeen in la ogaaday 95% waxaa keenaa in ay tahay hidda, oo markii hore dadka qaarkood waxaa la moodi jiray inay ka qaadaan ayaa la yidhi xanuunkan markaasi calool istaaga, ama dadka qaarkood waxay u yaqaanaan Crohn's disease baa la yidhahdaa. Waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba arrintan ay ku ogaadeen markii ay arkeen calaamado ay ku arkeen gobadh 21 jira oo ay ku sameeyeen qalitaan. Waaxda dhinaca caafimaadka ee dalka Britain ayaa ku dhawaaqday in dawo loo helay markaasi hadda kadib arrimaha caloosha, malawadka iyo dhaqdhaqaaqiisa, iyo sidoo kale calool istaagga, iyo haddii ay tahay saxarada qofka dhibasa hadhowtana uu dhiig keenaysa. Taasi waa gebi ahaanba waxay yidhahdeen waxaynu ogaanay ciladu meeshay ka timi, sartu meeshay ka qurunsan tahay ayaana soo ogaanay, ayuu yihi macadka the Francis Crick Institute iyo jaamacadda University of College London. Waxayna sheegeen in ay qaadeen waxay ugu yeedheen the deep genetic analysis, in ay genetic waxa weeye waa hidda, in ay si aada u baadheen arrin ay ugu sameeyeen baaritaan arrinta hidasida. Ugu dambeyntiina Dr James Lee oo Francis Crick Institute ka tirsan wuxuu yidhi haddeerta waxaan odhanayaa dawadii hore ee la hayay ayaa si saxa loo isticmaalaya, idima lihi buu dawo cusub baan u helnay, laakiin dawadii hore si khalada loo isticmaalaya ayuu, oo waxaa la moodanay xanuunkan inuu yahay qofka wax gadaal kaga dhacay, laakiinse maadaama xanuunku uu cellska dhinaca hidasadayaasha DNA da uu la socdo, waxay gebi ahaanba keenaysaa in aynu daweyno, ayuu yihi, genetic code, meesha yacni dheecaanka qofka. Genetic waxa weye wixii aabaha iyo hooyada iyo waalidkaagii hore aad ka keensatay. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay dhakhtarku in hadeerta dadkiina caloosha ka cabanaya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa malawadka, dabcan ay keeni doonto dawo wax ku oola, waxtar leh, islamarkaana caafimaad leh. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, qeybta labaad dhacdooyinka caalamka.